Soomaaliya ayaa qarka u saarneyd dagaal sokeeye markii Deeqo Dhalac ay ka qaxday magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho 31 sannadood ka hor, waxayna bilowday safarkeeda ay ku noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Mareykan ah oo duq magaalo ka noqda Mareykanka, sida ay qortay warbaahinta dalkaasi. Galinkii dambe ee Isniintii ayay si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga ugu sarreeya magaalada afraad ee ugu weyn dalkaasi. Tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaado waxay ahayd inay taleefoonka kula hadasho Axaddii hooyadeed oo weli ku nool Muqdisho. Kadib 3 sano oo ay ahayd xildhibaanka degmada shanaad, Deeqa Dhalac waxaa galabnimadii Isniintii si rasmi ah u doortay lix xildhibaan oo ay saaxiibo yihiin si ay markaasi hoggaanka u hayso ilaa iyo 2022-ka. Golaha Xiriirka Mareykanka iyo Islaamka, oo ah ururka ugu weyn ee xuquuqda madaniga ah ee Muslimiinta, ayaa ammaanay doorashada Deeqa Dhalac in ay astaan u tahay kordhinta ka qaybgalka madaniga ah ee bulshada Muslimiinta Mareykanka, ayuu yiri afhayeen Ibraahim. Waxaan rajeynayaa in Maayar Deeqa Dhalac ay markaasi gacan ka geysato dhiirigelinta jiilka cusub ee Muslimiinta Mareykanka si ay u qaataan doorkooda ku aadan si ay u qaataan doorka sii kordhaya ee dhismaha bulshada wanaagsan, ayuu yiri. Shaqooyinka waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah socodsiinta shirarka golaha iyo hogaaminta hindisaha magaalada oo dhan, isla markaana lagu bixiyo 3000 oo markaasi gunno sanadle ah oo xildhibaan kasta helo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.